Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Berri maalin ciid miyaa mise bisha Ramadaana 30 la dhammaystiri doonaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalayaal, waa idin wada salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo kale markii la gaaro, dadku waxay aad is weydiiyeen su'aal: berri ciid miyaa mise weli soon waaye? Su-aasha jawaabteed waxay noqonaysa, horta annaga marka hore ma waxaan ku soonaay aragtiyaa lagu sooma, bisha lagu soomaa, mise waxaa lagu soomaa falagaa lagu sameeya lagu soomaa? Jawaabteeda marka waxaa annaga waxaan ku soonnaa aragtiyaan ku soonnaa. Su-aasha labaad oo timaadana waxaa waaye, bisha mar walba maxaa loo yidhaahdaa? 29 miya, 30 miya, maxaa loo dhahaa? Number male miya? Rasuul sal alay slam wuu noo sheegay Ramadaan 29na way ku dhammaataa, 30na way ku dhammaataa. Wuxuu yidhi haddaa bisha aragtaan, bisha haddaa aragtaan waa afuraysaan, waa ciidaysiin, laakiin haddaa arki weysiin bisha Ramadaan 30kiisaa dhammaystiranaysiin. Marka maanta ma la arkin, marka bisha lama arkin. Jawaabta waxaa waaye, saan ognahay, haddii biri ciid noo noqoto, alxamdulillah, waa farxaynaa, lan ciid waa farxad, waa Ilaahina siiyey. Haddii noqoweys ciid noqoweysana, alxamdulilah waaye, maalin kale noogu darsantay oo khayre, maalin 30aada noogu darsantay. Nebiga sal alay sl soonkii faa'iidiisu noo sheegay. Haddii noo noqotoba alxamdulilah waaye, haddii noo noqoto ciid alxamdulilah, haddii bisha Ramadaan 30 noogu dhammaystirta alxamdulilah, khayra noo ziyaade. Ciid waa imaanaya, haddaa nooshid ciid waa arkaysa insha Allah tacaala, laakiin Ramadaan kanaa ku jiro, kan kale ma gaaraysay, ma ogid, Ilaaha og. Marka maadaama kan haddaa haysatid ka faa'iidaysato, 30 maalmood kaaga dhig, Ilaah kaga dhig, hawalwelin hawalbahaar. Waxaa tira alxamdulillah, maalin khayr oo Ilaahay ugu ziyaadiyey, khayr Allah ku siiya. Su'aashii aan ku bilaabo jawaabteeda haddaan usoo noqdo, biri ciid miyaa? Maya, lama arkin, bisha lama arkin. Sidaa darteed alxamdulilah, maalin cusub oo noogu darsantay oo maalin 30ka. Maalinta 30ka waa maalinta ugu muhiimsan, ha laga faa'iidaysto. Dadka qaarkood waxaa laga inay sidaan 29 maalmood aan soo soomayey, maalinta 30aad ciid iyo waxaasaa lagu mashquulaa. Waxaa laga yaabaa salaada faraa'idka la tukanaa laga yaabaa, maxaa lahaa, qiyaam ma jira caawa, laakiin salaada faradkii iyo sadaqadii wixii la bixinaya laga mashquulaa laga yaaba. Yaa la sameynay taas insha Allah tacaala. Maanta waa maalin muhiim ah, waa maalin aad u qiimo badan, qof walba ha ka faa'iidaysto insha Allah tacaala. Waa 30th waaye, maalinta 30aad waaye. 30th markay tahayna waa maalinta ugu dambeysa, fadaa'il ay leedahay, waa maalinta laga yaaba inuu Ilahay naarka kaga xoreyna inay taa laga yaabaa. Marka yaraysan, khayr Allah idin siiyo. Dhar ciid hala soo gato, lama diidano, dhar ciid hala soo gato, ciid hala isu diyaariyo, wax kasta hala sameeyo, laakiin at the end maanta waa maalin soone, berri waa berri soona dhehe 30ka. Marka insha Allah taala ha lagu xisaabtamo. Khayr Allah idin siiyo, waa idin soo ducoynayna anagana, dembigeena kiinaba Allah dhaafo. Ugu dambeynta Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadkii bisha Ramadaan loo dembi dhaafay, Leylat Alqadr waafajiyey. Khayr Allah idin siiyo. Ciidda iyo axkaamteeda berriyaan soo gelin doona insha Allah tacaala. Ciid axkaamay leedahay. Fadlan, maalinta ciidda waa maalin farxad waaye, maalin Ilaah ugu talagal muslimiinta inay farxaan waaye, laakiin maalin dembi la gala ma ahan. Waxaa loo baahan yahay sidaa darteed qofka inuu dadaala loo baahan yahay. Maxaa ku dadaalaysa axkaamta ciid? Berriyaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Waa soo gelinaynaa axkaam alciid iyo si u socota iyo waxa la sameynaya, kulli waa ku wada sheekeyn doona insha Allah tacaala. Dhegeyso, maantana ka faa'iideyso. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiin idin jeclahay. Fadlan markaa ka faa'iidaysaa iloobin inaa walaalaha kale usii gudbiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.